Meel saqiir iyo hooyooyin lagu gubaayo ma joogayno. Ilaahay waa cadaabaa kuwa dadka adduunka ku cadaaba. Waxaanu joognaa adduunyo gebagaba ah. Waxaa dhici karta oo aan shakiba ku jirin in gacno kale ay ka dambeeyaan bashacaas iyo foolxumada intaa la eg dalkan in waxa weeya laga kala haajiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maalmahan waxaa soo badanaya dilka arxamdarrada ah ee la laynaya dadka birmageydada ah ee weliba la gubahaya masna. Meesha ay ka dhacahayaan waa meel dad muslimiinihi ay joogaan, muslimiin ab ka soo jeeda iyo waalid iyo awowiya ilaajad aabbayaal fara badan ka soo jeeda, dal muslimiina, dad muslimiin ah, dad wada deris ah, dad qaarkood isdhalay. Dilkii la yaqaanay ee foosha xumaa ee cuquubada weyn lahaa waa sii tatawuray. Wuxuu marayaa noocyada ugu sii liita dilka iyo habdilidda wax la isku dilo, noocyada ugu sii liita baynu maanta maraynaa 2025. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa laydinku soo duulay, waxaa idinku soo duulay fasaadkii ugu xumaa ee idin ciribtiri lahaa ee dalkiinna waxa weeya idinka qaxin lahaa. Waana waxa maanta dhacahaya oo aynu arkayno inta qof la qabto isagoo nool si xun loo dilo, masna la gubahayo oo dab la qabadsiinahayo. Waa qof muslim ah, waa qof xanuunsan hadduu rabo waalan, waa carruur, waa hooyooyin. Maalmo sii horraysay waxaad arkayseen dad la laayey oo hooyooyin iyo ilmo yaryar oo la laayey oo baas lagu furahayay baad arkayseen. Waxaa hadda loogu daray in la sii gubo, dab baa la qabadsiinaya. Waxaad mar kale arkayseen aabba ilmihiisii gubahaya. War isgubiddan iyo holcintan, war beegsigaan la beegsanahayo dadkii dadka in la dhowra kow ka ahaa oo la ilaaliyo oo carruurtii iyo dumarkii ah, dadka khayru mukallafiinta ah oo aan maskaxda iyo caqliga midna lahayn ahaa, musiibadan ina haysata saacaddan ee dalkeenna ka taagan waa musiibo haddaanan Ilaahay uga cabsan oo aanan Ilaahay uga baqin oo aanan u istaagin, rag iyo dumar, ganacsato iyo kayrkeed, culumiyo caamo, madax iyo kayrkeedbaba, oo aan laga hortegin, waa musiibo aynu khatar ugu jirno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cuquubooyin waaweyn ugu sallado. Walaalayaal, waa og tihiin waciidka ku soo arooray Qur'aanka kariimka ah qof muslima in xaq darre lagu dilo. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Intaas oo waciid ah ayaa Ilaahay u sheegay qofkii qof muslim ah xaqdarre ku dila. Maxaad u malaynaysaa hadduu yahay ilmo saqiira, hadduu yahay hooyo? Maxaad u malaynaysaa haddii masne la gubahayo? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay waa cadaabaa kuwa dadka adduunka ku cadaaba. Adduunkii bay ku cadaabeen ilmihii iyo hooyooyinkii iyo saqiiradii lagu cadaabaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, lazawaalu dunya ahwanu cala Allah min qatli mu'min, aw kamaa qaala sala allahu aleyh wasalam. Adduunyada dhan oo baaba'da oo suusha ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud in qof mu'mina la dilo. Waa ka xadiidka kale nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartade, haddii ahla samaawaat, samaawaadka ahalkooda, wa ahla alard, dhulka ahalka joogaa, ishtarakuu fii qatli mu'min, ay wadaagsadaan oo ku heshiiyaan ama ay dilaan qof mu'mina ay dilaan, la adkhalahum allaahu annaar, Ilaahay naartu kaga aarsanayo gelinaya. Maxaad u malaynaysaa walaalayaal musiibada aynu arkayno oo ka dhacaysa dalkeenna meelo kala duwan? Waxay ka dhacda waxa weeyaan meelo kala duwan oo dalka ah ayay ka dhacaysaa. Gubid bay leedahay, carruur la laynayay leedahay, dad birmageydaahoo waalan oo xanuunsan bay leedahay in la dilahayo, dumarkii oo la laynahayo. Dhaqan aynu lahaan jirnay, xataa qabyaaladii jiri jirtay Ee qoysba qoys uu ku duuli jiray ee waagii hore jiri jirtay nabadda wixii la iskugu dhex mari jiray dumarkay ahaadeen. Ayagoo xoolahooda la jooga lama taaban jirin, carruurta lama taaban jirin, ragga unbaa isku duuli jira oo ismiri jira oo israadsan jiray. Ciyaadan billaah. Waxaanu joognaa adduunyo gebagaba ah, waxaynu joognaa xaalad adag. Waxaan kaloo inkugu darayaa, waxaa dhici karta oo aan shakiba ku jirin in gacno kale ay ka dambeeyaan bashacaas iyo foolxumada intaa la eg, oo waxa weeyaan dad ay lacag lagu siinahayo ama lagu maalgelinahayo ama waxa weeyaan la raba dalkan in waxa weeyaan laga kala haajiro, kuwii ka tegana aysan dib ugu soo laaban, kuwa joogaana ay ka cararaan oo ay yidhahdaan meel saqiir iyo hooyooyin lagu gubaayo ma joogayno, oo dalkaanoo cidlo ah oo baylaha meel cidlaa laga qaato, oo gaaladu waxa weeyaan takhdiidaadka iyo tadbiiraadka ay waddo iyo waxyaalaha ay doonayso. Waad ogtihiin ayaan hore waxaa dhacaysay ilmaha yaryarkaabaa la xadahayay. Dadkii xadahayay qaar ka mida markii lagu ogaada way carareen, dibadahay galeen, dadkoodii wixii lacagta siinaya oo u dirsanaya hawshaa dhoofsaday oo kaxaystay. Hadda waxaa soo kordhay waxa weeye gubiddan ayaa soo korortay. Waxaa muuqata marka haddaan bulshadu baraarugin oo fadhiga aan laga kicin oo gacmaha la isqabsanin oo Ilaahay loo toobad keenin oo dulmiga aan laga hortegin, inaynu waxa weeyaan dal iyo dadba aan ku waayeyno, diinkeennuna uu ku baaba'ahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga baqno. Nebi Moxamed wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: "Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana." War walaalo ahaada addoommada Ilaahayow, waxaad ahaataan kuwa walaalo ah. War gacnaha isqabsada, war dalkiinna iyo dadkiinna u daneeya, war diinkiinna aakhiradiinna badbaadsada, war fadhiga ka kaca si gooni ah meelaha waxyaalahaasi ay ka dhacayaan dadka ku noolow Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin jeedaa. Wix allaaliya waxaad qaban kartaan ha hagranina. Maamullada waxaa waajib ku ah magac iyo maamulka ay sheeganayaan inay ummadda ugu adeegaan oo Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala, oo fitnadaa bilaabatay meel kasta ka socotaade ay ka hor tagaan baa ku waajiba. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna xaqa Allaha tuso, Ilaahay ha hanuuniyo, masaa'ibta iyo fitanka inagu dhex jirta Ilaahay inaga dhex qaado subxaana wa tacaala. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka. Qandhada ugu weyn ee xasadku leeyahay waxay haysaa maanta waa siyaasiyiinta. Midi waliba midka kale ceebta ugu xun buu la raadinaya. Hadduu asisiina ku dili karana waa dili lahaa, oo aabba yeeli maayo inuu dilo, ka joojin maayo. Meeshaasuu raba inuu ka wareegsado. Dacaayadda ugu badan buu ku furaya, dhaqaaluu ku bixinaya, habeen iyo maalin wixii xun oo soo yeera wuxuu jecel yahay inuu dusha asaga ka saaro oo sumcaddiisa dhulka ku jiido. Xasadkaas cudurka ah wuxuu gaaray, annagana gaarsiiyey, Soomaali haddaan nahay, dalkeenni inuu ku baaba'ay, inaynu qaxnay, qaaradaha adduunka aan u kala qaxnay, ilmaheenni gaalo u gacan gelinnay, annagii aan kala haajirnay, waddankeennii goosgoosi kala gogo uu noqday, wax isku gudbi kara ay yaraadeen, isi sii nacahayaan weli dadkii la sii kala fogaanayo. Tii ugu dambaysana waa maqlayseen midda ka dhacaysay Maraykan, gaal caddaan ah oo waxa weeyaan qaybina garab siinaysa, qaybina ka soo horjeedo, oo waxa weeyaan Soomaali ay u kala olo olaynayso. Waa gaal caddaan ah oo aan dhalasho kula wadaagin, oo aan kalar iyo midab kula wadaagin, oo aan diin kula wadaagin, ayaa waxa weeyaan qola waxa weeyaan ay wadataa, qolana ay ka soo horjeedaa, markaasaa loo kala ololaynhayaa. Xasad iyo qabyaalad iyo qurun ayaa heerkaas dadkeenni gaarsiisay. Meesha saa ay ugu loolamahayaa ilmahoodii gacan kuma jiraan, gaalay u gacan geliyeen ilmahoodii. Waxa weeyaan daadkaa qaada in badan oo ka mid ah, khatar bay ku jiraan. Maxaa laga sugahayaa? Awal waxaa lays odhanahaya bal dadku hadday miyiga ka tagaan oo geela ay raacayaan iyo mataqaanaa dadka waxaa u geynaya dilka iyo xasadkan iyo qabiilkan iyo qurunkan waa jahliga iyo aqoon darrada. Kuwa dibadaha aaday oo ilbaxa arkay oo adduunyo wada nool arkay waxay soo celin doonaan khibrad iyo aqoon iyo ilbaxnimo iyo midnimo. Xasadkiibaa xagga ka soo laabanaya, qabyaaladiibaa dib u soo laabanaysaa, ayadiibaa mar labaad kaa rabta inaad sida aad dalka gudihiisa looga dawaynahayo kuwa dibadda jirana in laga tallaalo, laga daweeyo. Ciyaadan billah. Waa musiibo ina haysata, waa diin la'aan, waa dal la'aan, waa dad la'aan xaasidnimadu. Mar haddii la isxasdo dalku waa ku baaba'aya, dhaqaaluhu waa ku baaba'aya, diintu waa ku gubanaysaa, waa ku baaba'aysaa. Waa cudur khatar ah oo waxa weeyaan qolada uu galo baabi'iya. Waa cudur meeluu ku istaaga aan lahayn. Hadduu ka soo bilowdo qabiil iyo qabiil, wuxuu ku dambaynayaa laba wada dhalatay ayuu marka dambe ku dambaynahayaa, midkood midka kale inuu u tanaafuso oo ka takhalluso oo nimcada u haystaa ay ka wareegto.
Waxaan u baahannahay qalbigeenna inaan xasadka ka ilaalino, inaynu qofka u fiirino diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan lagu qiimeeyo. Walaalkaa nimcada uu haysta ku farax oo ha ka nex, aqoonta uu leeyahay ku farax, sumcadda uu haysta ku farax, mansabka uu kuu hayo wanaagsan ku farax, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyo wanaaga ku farax. Adigana waxaa Ilaahay weydiisataa wanaaggaas Ilaahay uu siiyo kale adiga inuu ku siiyo, asagana u baaqi yeelo. Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala. Cudurkaas xaasidnimada ah waa midka Ilaahay uu amray in Ilaahay laga magangalo. Qul acuudu birabbi alfalaq, shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaathaati fi lcuqad. Maxaa Ilaahay suuradda ku khatimay? Wa min shari xaasidin idaa xasad. Xasadka waa wax Ilahay laga magangalo, cudur khatara weyn. Qofka isha markuu saa kuugu fiiriyo wuu kaa naxaya, nimcadaaduu ka naxahaya. Waxaa la yihi xasadka waxaa dulli ugu filan marka adugu aad faraxsan tahay oo Ilaahay nimcadiisa aad ku faraxsan tahay, Ilaahay ku siiyey, asaga waa murugaysan yahay. Waxa aad u dhibtana lama arko, waxa aad u dhibtana lama arko. Haddaad damacdi inaad ka dawaysid, dhakhtar la geeyo lagu daweeyo isbitaala male. Haddaad wax siisid oo farxad u muujisid, cuqdad buu qabaa. Dawo male. Wax kasta waa la dawayn karaa baa la yidhi, cadaawaad kaste, ila alxasad. Xasadka dawo male, ilaa waxa aad haysatid inaad weydid mooyaane, wax uu ku qancahayo oo uu ku farxahayo lama arko. Marka xilliga aad waa iska faraxsan tahay, asagu waa murugaysan yahay.